War degdega: taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa caawo maqribnimadii kadib waxa uu kulan xasaasiya la qaatay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, asigoo uga waramay halka ay marayso xaaladda dalka. Si gaara madaxweyne Farmaajo iyo Shariif oo fadhiya guriga madaxweyne Sheekh Shariif ayaa u yeeray Jenaraal Odowaa. Kulan xasaasiya ayaa halkaasi ka dhacay. Xog aan helna ayaana muujinaysa in Jenaraal Odowaa labada madaxweyne ay si toosa ugu sheegeen inaysan uga maarmin ciidanka Badbaado Qaran 2 oo ay ka abaabulayaan magaalada Muqdisho haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu kusii adkaysto talada dalka inuu sii haysto. Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa xog aan ka helnay kulanka dhex maray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dhinaca iyo sidoo kale labadii madaxweyne ee dalka soo maray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Laba qodob oo waaweyn ayay ka dalbadeen Jenaraal Odowaa labada madaxweyne, asiguna hal qodob oo xasaasiya ayuu ka dalbaday dhinacyada. Maxaa leesku afgartay? Maxayse ahayd sababta ay ugu yeereen? Ayaan sidoo kale kugula wadaagayaa tibintan. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share gareeya. Jenaraal Odowaa dhaqdhaqaaqyadiisa iyo tegitaankiisa guryaha mucaaradka ayaa kordhay saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyey. Dowladduna shaki daran ayay ka qabtaa oo arrintan aad ayay uga walaacsan tahay, laakiin waxaa muuqanaysa in hadda si toosa safka mucaaradka uu isaga xaadiriyey. Labada nin ayuu u arkaa mid ka mid a in Soomaaliya uu madaxweyne ka noqon karo madaxweyne Xasan Sheekh marka uu isaga tago Villa Soomaaliya. Sidaa awgeed waxa uu raadsanayaa xilal iyo xoolo, maadaama uu doonayo inuu ka tago Jenaraal Odowaa, sidaan xogta ku helnay, janannimada iyo ciidannimada uuna u wareego dhanka siyaasadda. Soo dhawaada, maxay idinla tahay? Maxayse ka dhigan tahay in Jenaraal Odowaa loo adeegsanayo Badbaado Qaran 2 oo mucaaradku ay ka abaabulayaan magaalada Muqdisho? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Aynu ku bilowno. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa caawo maqribkii kadib waxa uu gaaray guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gaaritaankiisa Jenaraal Odowaa ee guriga Shariifka qarsoodi ayay ahayday, warbaahintana waa laga qariyey. Xog xasaasiya oo aan ka helnay ilo ku dhow madaxweyne Sheekh Shariif iyo kooxdiisa iyo madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa muujinaysa in Farmaajo oo shalay uun dalka dib ugu soo laabtay oo caawa tegay guriga madaxweyne Sheekh Shariif. Labada oday oo isla fadhiya ayay u yeereen Odowaa, waxayna u sheegeen inaysan kaga maarmin arrimaha la xiriira Badbaado Qaran 2 oo laga abaabulayo caasimadda Muqdisho, qasabna ay tahay in door muuqda uu ka qaato. Jenaraal Odowaa ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu si weyn ugu laalaabtay guriga madaxweyne Sheekh Shariif oo ay qaraabo yihiin ama harti Abgaal ay isku yihiin. Waxa uu ku dadaalaya sidii uu ugu gey lahaa ninkaasi ciidan gurigiisa, waxaana xogaan helnay ay sheegaysaa in hadda ninkaasi ciidan tirabeel ay u diyaarsan yihiin oo ujeedadoodu ay tahay in lagu weeraro, xididadana loogu siibo madaxweyne Xasan Sheekh. Farmaajo iyo Shariifka markay u yeereen Odowaa, waxay u sheegeen marka ugu horeysa inaan looga maarmin hogaaminta dagaalka Badbaado Qaran, kala furfurka ciidanka, in furunta laga soo saaro iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan. Tallaabada labaad waxay ahayd, ama qodobka labaad oo ay u sameeyeen ballanqaad ahaan, labada madaxweyne haddii mid nagamida uu madaxweyne noqdo, kolley ma jira nin naga fursad fiican, ay u yidhaahdeen ama ay usii raaciyeen hadalkooda, waxaad noqon doontaa mid ka mid a ragga mudnaanta koowaad ku leh xukuumadaheenna. Lacalla ama tusaale ahaan haddii Farmaajo madaxweyne noqdo, Jenaraal Odowaa meel ayuu saaran yahay siyaasadda dhankeeda ayuuna u wareegayaa, weliba wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kala duwan in xilal kala duwan laga siiyo dowladda ayaa suurtagala. Lacalla haddii Sheekh Shariif madaxweyne noqdana, waxaa suurtagala xil sare inuu qabto, oo labadaba waa loo ballan qaada. Waxaa intaa ka sokeeya in Jenaraal Odowaa ay labada nin u ballan qaadeen in ay siin doonaan lacag tirabeela, waa sida ay sheegeen, inta aanba la gaarin doorashada iyo waxay ka sokeeya in lacag tirabeela jeebka loo gelin doono, qasabna ay tahay Jenaraal Odowaa inuu ka qayb qaato abaabulka ciidanka Badbaado Qaran 2. Taasina waxay keentay in Jenaraal Odowaa caawa uu isaga daba laabto guriga madaxweyne Sheekh Shariif. Jenaraal Odowaa asiga laftirkiisa waxau dalbaday hal qodob oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh uu sii og yahay inuu isku dayi doono inuu soo xiro, laakiin labada madaxweyne ee hore uu ka helo difaac dhammaystiran.
Ama guryahooda uu ku sugnaado ama ciidanka uu soo abaabulay oo guryahooda uu ka dhigta meel bays oo ah oo saldhiga si uu dowladda iskaga dhiciyo. Qodobkan ayaa loo arkaa mid halis ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa. Sida aan dhowr jeer halkan idinkugu soo tabinay, Jenaraal Odowaa safka Xasan Sheekh waa ka baxay, maadaama ay isdiideen xilkii uu ka qaaday dhowaan. Hadda waxuu si toosa ugu biiray safka siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana xogaan helaynay sheegaysaa in kama dambays ay ka taagan tahay, welibana uu ka baxay safka ciidanimada. Haddii aad ogeeda asigoo ciidana oo aan lagu ogeyn arrimo siyaasadeed, hadda waxay taagan tahay waa ka baxay ciidanimadii, arrimaha siyaasadda ayaana si toosa u gelaya. Aragtidaada inala wadaag, maxay ka dhigan tahay tallaabadan? Qaybta hoose ee commentiga muuqaalkan adeega noo saar oo sii sheergaray, saaxiibadaada la wadaag. Markana ila daawo muuqaalka.
Ereygaas sidaasaa la yidhaahdaa, war dadka kale maxay yidhaahdaan? Marka si loo fududeeyo fahamka ama loo laqo. Labo, in laga ilaaliyo waxa la yidhaahdo maaragtay tarjamad xarfi ah, si toos ah loo tarjamo. Saddex, in la mideeyo erey bixinada. Waxaana ay tahay kow in la tixgeliyo horta erey bixinadii la sameeyey 1972dii ilaa 90kii wixii la sameeyey, walow ay aada iyo aad ay u dadaaleen nimankaas, laakiin waa qabyo, waxyaabo qaladna waa ku jiraan, turxaan bixin u baahan, laakiin lama tuuri karo. Waa waxa meel aan ku soo gaarnay dugsiyada maaragtay lagu horumariyey, wax lagu dhigayay dhan waa mid. Midda labaad, burburka markuu dhacayna dhan walba dhinaciisa ayuu erey bixin sameynaya. Marka haddii cid walba maaragtay si un erey bixin u samayso, hal erey baa hortaydaa laga dhawaajiyaan u malaynayaa oo afar ama shan nooc kala duwan loo kala adeegsada. Marka dadweynaha jahawareer inaan ku ridno ma aha. Erey bixinadaas in la mideeyo, waxaana mideyn kara maaragtay in dowladda ay gacan adag ku qabato oo u xil saarto ciddii maaragtay ku habboon. Aan dhihi karno labada akademiya ama lasii xoojiyey ciddii lagu dari lahaa. Mideyntaas qayb weyn ayay ka qaadanaysaa horumarinta iyo mideyntaba Soomaaliga. In ereybixinadu inaan laga dhigin, maxaan ku yidhaahdaa, ereybixinada inaan laga dhigin weero. Waa in maaragtay erey bixintu waxay tahay erey waa magac waaye, magac bixin waaye. Magacna waxaa u xeer ah in qodob la raacsiiyo. Sida haddii aan niraahno dhowr jeerna waa meel badanaan ka sheegay, markii la leeyahay caqli maaragtay macmal ah, markaan leenahay waa weer dhiman, magac maaha. Maxaa u daliil ah? Qodob ku dar. Magaca waxaa u maaragtay astaan ah in qodob raaco. Marka ma dhihi karnaa garaad ama caqli macmalaha? Ma la dhihi karo. Marka sidaa daraaddeed meeshii saasuu uga baxayaa erebixinta noocaas oo kale oo aan ka dhignay, maxaan ku yidhahdaa, garaad gacmeed. Marka kaas inuu yahay magac baad ka garanaysaa garaad gacmeedka. Marka waa kaalintiisii waa markaas baa fuliyey. Marka taa in laga dhowro waa kow. Haddaba haddaan usii faahfaahiyo, waxaa jirta qaababka loo sameeyo erey bixinada oo 72dii wixii ka dambeeyay loo adeegsan jiray, inaan sii wadno ayaa habboon. Haddii waxaan kusii daraynona waa in laysku raaca. Afaraa jiri jirta, afartaas oo dhowr jeer aan maaragtay ka sheekeeyey, haddana waa idiin xusuusinayaa. Waxay tahay kow, erey marka la sameynayo, erey oo shisheeya ayaa waxaa lagu bedelayaa erey Soomaaliyeed oo u dhow. Khasab maaha in la helo, Lamaba heli karee. Marka aada leedahay cell, waxaa u dhowaa la yidhi unug inaan ka dhigno. Marka kii ayaa booskii galay, waa erey erey lagu bedelaya ayaa maaragtay meeshii noqday. Marka qaybta labaad waxay tahay, haddii erey erey u dhigma la waayo, laba erey ama in ka badan ayaa la isu keenaya oo micno saddexaad ay soo saarayaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah markaad leedahay, maxaan ku yidhaahdaa, kulbeeg, waa kul iyo beeg, waa thermometer, baalka wax lagu cabiro. Ama markaad leedahay digestion, aada rabtid dheef shiid, dheef shiidka. Marka labadaas isku daray, saddex xataa waa laysku dari karaa haddiiba uu magac noqonayo. Midda saddexaad, erey oo Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu lifaaqayaa dibkabe, qurub yar ayaa lagu lifaaqayaa, sida qor oo Soomaaliga uu jiro, laakiin ninka maarata writer ama ninka wax qoraya, author, waxaan leenahay qore. Eedaas ayaa wax weyn noo qabanaysa. Agaasin Soomaali waa jiri jiray, agaasime iyo wax u eg. Ama waxaa jira, maxaan ku yidhaahdaa, tooyo, qurubka tooyo, madax tooyo, dukaan le. Ereyadaas iyagana waxay kabayaan, maxaan ku idhaahdaa, micno cusub ayay soo saarayaan. Saddexdaas wixii laga waayo, khasab yani dad ku noqonaysa in la tarjumo. Haddaad tarjuntana weeray noqonaysaa taas. Marka erey bixin ma aha. Marka sidaa daraaddeed waxaa laysku raacay in loo daaya ereygaas sida afka shisheeye uu ku yahay, in loo daaya ayaa maaragtay habboon. Sida, maxaan ku yidhahda, geography, chemistry, biology, oxygen. Oxygen haddaan fasirna hawo, sidaas sidaas sidaas. Marka erey bixin ma ah. Marka erey bixin waxaan u malaynayaa dadkii mugdi ugu jira inay ila fahmeen, badankiina waa taqaaniin. Waxaa ugu dambeyntii, maxaan ku yidhaahdaa, in aan wakti la isaga luminin ereyo waa hore la soomaaliyeeyey in hadda erey bixino loo raadiyo waa wakti lumis. Waa dadaa waxay maaragtay ay leeyihiin buug waa inaan bedelnaa, oo waxay u bixiyeen iyagoo dadaalaya dhigane, ama ninka wax qoro ama qoro ah waxaa la yidhi dhige oo mar hore baxeen. Iyo maxaan ku yidhaahdaa, ereyadan kale oo carabiga xataa ha ahaadee, dada wadani waa carabi waaye, waa inaan bedelnaa. Maxaan ku yidhaahdaa, waa inaan bedelnaa ereyo badanoo oo shisheeye ah, akadeemiyada ha ah, maxaan ku yidhahdaa, saaco, saacadda, maxaan ku yidhahdaa, raadiyo, wixii la mid ah oo hirgaleen. Dadaa leey dada waxay leeyihiin waa maaragtay inaan bedelnaa, laakiin kuwa haddaa bedeshid in ka badan 1000 eray oo shisheeye, af shisheeye ah ayaa afkii ka buux. Labadan saddexdan haddaa bedeshid, kuwa kalena seed yeelaysa? Marka kuwan waa hirgeleen, qaamuuskii af Soomaaliga ay ka mid noqdeen, in sidooda loo daayo. Mar walba yani wixii naga maqanaa ka badan kumanaan eray oo maaragtay oo farsamo ah oo saynis ah ama cilmi ah ayaa naga maqane. Marka kuwaas in loo gunto xirto. Iyo kuwo waxaa jira iyagana erey bixino mar hore la sameeyey, sida qalinjabin. Dadaa ku doodaayo waxay leeyihin qalinjabin ninkii qalinkii u jabiyey bis waaye, waa dhameeye cilmi. Marka waxaan marka dadka saas leeyihin ay yaro maaragtay mugdi uga jira waxay tahay, qalinjabin waa hirgala, qalin bedel miyaa ma waxay u bixiyeen doorashay waxay tahay waan u hirgeli weyse. Maxay tahay sababta?
Erey bixin, marka erey ama magac la bixinayo, magacaas xataa wax yarba khalad ha ahaadee, hadduu hirgalo, yacnii cidna maaragtay kama fekeraysa ereygaas micnihiisa lagama fekere, waxaa loo bixiyaa laga fekeraa. Tusaale, Afgooye markaan leenahay, ani Afgooyaan aada, ma af la gooye ayaan ka fekeraya maskaxdayda kusoo dhacaysaa, mise magaalo ama magaalada kale ee maxaan ku yidhahdaa Dhuusamareeb markii la yidhaahdaan aadaya, ma ereyadaasaa maaragtay maskaxdeyda igu soo dhacaysa, war meeshaas maxaan u aadaya baan leeyahay haddii aan maaragtay intaa xasuusto so idee ma. Marka yacni magacii waa baxay, wixii loo bixi ayaa maaragtay meesha imaanaya. Marka aan leenahay hidda side, marka aan leenahay dhaqan iyo side maxay yihiin? War hidda side waxaa loo bixiyey genes, waa dhammaatay. Laakiin adiga hadda inaad maaragtay mid walba in la yidhaahdo sidoodii in la tarjumo waa fikraddii kasoo horjeeda erey bixinada. Waa idinku dheereey, iga raalli ahaada. Waxaan aada iyo aada mar labaad aan soo dhaweynayaa hay-addan ay isku maaragtay mashquulisay arrintan aada iyo aadka maaragtay muhiimka oo ah. Waan soo dhaweynaynaa, gacmo diiran aan kusoo dhaweynaynaa, wixii karaanka iyagana waan kusoo dhaweynaynaa. Sidaa oo kale ciddii kale ee ku dayanaysa hay-addan waxa ay bilowday waan soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.